Allaha u naxariistee, saddex caruura ayaa u geeriyooday dab ka kacay guri ku yaala xaafadda Jariska Xuur ee koonfurta magaalada Boorama. Dabka ka kacay gurigan ayaan ilaa hadda jirin cid si toosa u caddaynaysa sababaha uu ka dhashay, balse waxaa ka warbixiyey arrintani naxdinta ku abuurtay guud ahaan dadka ku dhaqan eryadaasi iyo dadka ku dhaqan magaalada Boorama geerida naxdinta leh ee asiibtay saddexdaasi caruura.
Ilaa abaar meelaha 11-kii meelahaasay ahayd yaan ku qiyaasi karnaa saacadda 10-kii meelaha, inkastoo inaan eeginta saacadda meel un kasoo yaacnay gurmadkii dee. Saddexdii qof, saddex carruur halkan meydkoogii laga qaaday, imika isbitaalka ayay ku sugan yihiin magaalada Boorama. Marka haddaba wax Ilaahay laga alabaryo, masaaiba Ilaahay laga alabaryo, waa dunya maanta laga hadli maayo. Dad baa ku dhintay oo laba naf baa goodayba. Waa saddex carruur oo saddex walaalo hablaa isku hooye aabbaa oo isku hooye aabbaa.
Taliyaha ciidamada debdemiska ee gobolka Awdal waxaana uu yidhi:
Horta waddooyinka magaaladu aad bay u yaryihiin. Halkan saaka markaanu ka laabanay, waddada aad baynu cidhiidhi noogu ahayd. Baabuurtuna waa baabuur waaweyn, sadarka saamba ee ka muuqata. Ta kale jirta waxay tahay biyaha oo aad nooga fog meesha. Markii aanu tegnay, baabuurtu inoo buuxeen. Isla markaan dhaaminay haddana waan soo dhaaminay, laakiin booyad la'aan jirta awgeed oo baabuurta raacda. Mar walbana media waan ka sheegnaa, dadweynaha waan u sheegnaa, martan booyad ma jirto. Ta kale jirtaa waxay tahay, muxuu ahaa, marka meeshii meyd ama yaalo ama dhaawac jiro, ambulance ma jiro. Maanta waxaanu raadinaynay ambulance baan raadinaynay. Maanta intaanu ambulance ka raadinaynay ay 30 daqiiqo ku dhowaad in ka badan baan raadinaynay. Markii dambe waxaan soo helnay marta maxay ambulance marta khair laasiye cisbitaalka international ku leeyahay aan soo helnay. Meydkiina waanu qaadnay, waxaanu ku wareejinay cisbitaalka magaalada ee Boorama ayaanu ku wareejinay. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa oo mar saddexaad aan ku celinayaa, dadweynaha u sheegaya, kow, in nambarka number 990 in ciidanka demiska la xifdiyo.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay arrintaasi taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Gaashaanle Muuse Cabdi.
Oo galbeedkiisa, koonfurtiisa ayaa waxaa ka kacay dab, waxaana ku dhintay saddex carruura oo aad iyo aad geeri looga xumaado ayaa halkaa ka dhacday. Dee Ilaahay baana qadaray. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dadkii carruurtaasi ay ka geeriyoodeen, idinkana iimaan fiican Allah idin siiyo.
Kastaba ha ahaatee, arrinta ka dhacday xaafadaasi ayaa ahayd mid aad iyo aad dadku ay uga naxeen, waxaana xusid mudan dhibaatooyinka inta badan ka dhasha arrimaha dabka ayaa waxaa inta badan loo tirinayaa gaadiidka dabdemiska oo aanay dadka ku dhaqan magaalada Boorama aanay ahayn kuwo u bisil in ay wadooyinka u baneeyaan xilliga uu gurmadka galayo. Waxaanaad arkaysaa mararka qaar gaadiidka dadka iyo kuwa dowladda oo aanan wadada u banaynayn, xilna iska saarayn in ay wadada u baneeyaan gaadiidka gurmadka u galaya dadka ay dhibaatadu ku habsato. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.